بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 641 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عز وجل عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. رواه النسائي وأحمد، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20kii bishii sideedaad Rajab Shacbaan sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 19kii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan fadaa'ilu shahri Ramadaan iyo maaragtay bisha Ramadaan ee barakaysan fadaaisheeda iyo qiimaha ay leedahay iyo waxyaabihii ku soo arooray baanu ka hadlaynay. Waxaanu soo qaadanay ilaa dhowr xadiid, afar xadiid meelaha ku dhowaad baanu soo qaadanay fadaa'il Ramadaan ka sheekeynaysa. Maanta bishii Shacbaan waa 20, marka waxa la hubo waa 9 beri maaragtay noqonaysaa, ama 30 hadday ku dhammaatana oo Ramadaanka Shacbaan ay 30 ku dhammaatana waa 10 beri wey waxa nooga dhiman Ramadaanka. Inta markaan ka gudba xadiidkeennan, weli fadaa'ishii baanu ku jiraa. Waa xadiid waxaa soo saaray alimaam Anasaa'i, Axmed bin Xambal iyo keyrkood. Waa xadiid saxiixun ligayrihi, xoogaa sanadkiisa inqidaac ku jira oo Abu Hureyre iyo taabiciga ka warinaya Abu Qilaaba la yihahdo Aljarmi bay dhahaan. Abu Qilaaba Abu Hureyre kama warinin, laakiin xadiidka duruqdiisii markii laisu geeyo iyo waxyaabo kale, xadiidku wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrihi buu noqonayaa. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib iyo keyrkiiba iyo Sunan Nasaa'i wa saxiixun ligayrihi buu leh iyo keyrkiiba way saxiixinayaan. Inta markaan ka gudba macnaha xadiidka muxuu yahay, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam asagoo saxaabada ugu bishaaraynaya: ataakum waxaa idin yimid Ramadaanu, Ramadaan baa idin yimid. Lafdiga qaarkood Axmed bin Xambal jaa'akum buu leh. Ataakum waxaa idin yimid Ramadaanu, Ramadaan baa idin yimid, shahrun weeyaan mubaarakun la barakeeyey, farad allaahu alla wuu farad yeelay caza wajalla calaykum korkiina siyaamahu, soonkiisu alla idinku farad yeelay o idinku waajibiyey. Tuftaxu waxaa la furaa fiihi Ramadaanka dhexdiisa, waa khayraadku wato, abwaabu samaa, samada albaabaheedaa la furaayo, raxmadda Ilaahay iyo nafaxaadkiisaa ka soo dega. Wa tuqlaqu waa la xidhaa fiihi Ramadaanka dhexdiisa abwaabuljaxiimi, jaxiime albaabadeeda ayaa la xidhaa. Wa tuqallu waa la silsiladeeyaa fiihi Ramadaanka dhexdiisa maradatu shayaaiini, shayaadiinta kuwooda madax adag ee mutamaridiinta ah iyo madaxweyn maaratay madaxyaweyntooda ayaa la silsiladeeyaa. Lilaahi waxaa u ahaaday fiihi Ramadaanka dhexdiisa leylatun habeen khayrun ka khayr badan min 1000 shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Dhowr iyo 80 sano ood camal fashay oona leylatulqadar ku jirin waxaa ka khayr badan halkaa habeen. Man xurima ninkii laga xarimo khayrahaa khayrkeeda habeenkaas faqad xurima, qofka waa la xirmaaniyey, khayr oo dhan baa laga hor istaagay. Ikhwat alislaam waliimaan, Ramadaanku fadaaisha uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay waa cibaadaadka soo noqnoqda weeye sanawiga. Cibaadaadku midna waa yowmi weeye, midna waxaa weeyaan waa usbuuci, midna wuxuu noqonhayaa sanawi weeye. Marka cibaadaadka soo noqnoqda sanawiga Ramadaanka wey, sanadkiiba hal mar buu ku soo maraa. Saa darteed fadligiisi iyo qiimaha uu leeyahay wax badan bay culimmadu iyo qaabo badan bay oga hadashay. Innagana hadda ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Maantana xadiidkan waa xadiidka ku saabsan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu la hadlayey. Culummadu waxay dhaheen in laisugu bishaareeyo Ramadaanka soo gelitaankiisa iyo xadiidkan laga qaadanaya bishaaro. Qaarkoodna waxay dhaheen tahniya, sida Ibnu Rajab iyo Mulla Cali Qaari iyo kayrkoodba ay leeyihiin bishaaro, iyo Ibnu Xajar Alhaytami waxay leeyihin waa laisugu bishaaraynka, bishaaro iyo tahniye labaduba loo tahniyeeyo shay markuu qofku helo shay wanaagsan, bimacnaa Ramadaanka in laisugu bishaareeyo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo u bishaaraynaya wuxuu yidhi: Ramadaan baa idin yimid, waa bil barakaysan buu, shahrun mubaarak, waa bil mubaaraga weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu farad yeelay dushiina siyaamahu, sownkiisu idinku farad yeelay bishan mubaarag ee barakaysan. Kadib uu nabigu wuxuu sheegay bishaa waxyaabaha dhexdhacahaya. Bishaa dhexdeeda samada albaabaheedaa la furaa buu yidhi, jaxiime albaabaheedana waa la xidhaa buu yidhi. Shayaadiinta kuwooda madaxa adag, mutamaridiinta ee maradada ah ee madaxyaweyntooda ana ee maaragtay u banbaxay inay dadka waswaasiyaan oo dhumiyaanna waa la silsiladayn. Waa saddex arrimood wey: samaawaadka oo la furo albaabadeeda, jaxiimo oo albaabadooda la xidho, naarta oo la xidhana way soo aroortay, naarta guud ahaan. Tanna waa si khaasanada loo sheegay, jaxiimo albaabadeeda oo la xidho. Ta saddexaad, shayaadiinta kuwooda madaxa adag oo la silsiladeeyo. Markaa kadib uu nabigu wuxuu yihi: waxaa ku jira bisha Ramadaan habeen baa ku jira ka khayr badan, Ilaahay wuxuu maaragtay ugu sugnaaday habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waa Leylatulqadar wey. 1000 bilood oona Leylatulqadar ku jirin ka khayr badan. Man xurima khayrahaa faqad xurima. Khayrkeeda ninkii laga xirmaaniyo, qofkaa khayr oo dhan baa laga xirmaaniya. Habeenkaa khayrkiisa qofka laga xirmaaniyo, ama Ramadaan oo dhan guud ahaan khayrkiisa qofka laga xirmaaniyo, khayr oo dhan baa qofkaa laga hor istaagay. Idan ikhwati fillahi, bishaasaa u barakaysanee qiimaha badan baa fooda nagu soo haysa. Ilaahay marka hore aan weydiisanno inuu nabad nagu gaadhsiiyo, haddana aan weydiisanno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta inuu naga dhigo, haddana Ilaahay aan weydiisanno inuu naga aqbalo kuwa uu ka aqbalo cibaadadooda, soonkooda iyo qiyaamkooda inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaa dhici karta qofku inuu dadaalo aan laakiin waxba la waafajinin oo laga aqbalin, mawaanic asaga xaggiisa ka timid darteed, cillo asagu uu yeeshay darteed, oo ama sidii la rabay buusa u samaynin, ama xaaraam iyo waxbaa maarata u dhuuntay iyo wixii lamidka, ama bidcooyin. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Marka aanu salafkeenna hore waxaa laga soo naqliyaa Ramadaanka intaan la gaadhin, sanadku waa 12 bilood wey, Ramadaanka intaan la gaadhin 6 bilood inay Ilaahay kasii baryi jireen oo dhihi jireen: Ilahu Ramadaanna gaadhsiiye. Ramadaanka markay soomaan oo dhammeeyaanna kadib 6 bilood oo dambana Ilaahu naga aqbal bay dhihi jireen, cibaadaadkii iyo khayrkii iyo wixii aanu qadinnay Allow naga aqbal bay dhihi jireen. Idan maray ku ducaystaan inuu Ilaahay gaadhsiiyo iyo maray ku ducaystaan inuu Ilaahay ka aqbalo, saasay ahaan jireen. Maxaa yeelay juhdigay ku bixinayaan aakhiro iyo khayrka ayaa aad u badnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Marka hala maaragtay aanu ducaysanno, ha lagu dadaalo, maarata hala yidhaahdo aanu ku ducaysanno Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo. Haddaanu gaadhnana kuwa la waafajiyo oo ka faa'iidaysta oo khayraadka faraha badan ee Leylatul Qadarka kuwa la kulmanaya Ilahay inuu naga dhigo aanu ku dadaalo. Waanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala axaadiidta kale iyo khayrka kale uu Ramadaanku uu leeyahay ee lagu sheegay iyo wanaaggii kale lagu sheegay. Wanaagyaalka waxaa ka mid ah inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof kastoo muslima habeen kasta iyo maalin kastoo Ramadaana duco ayuu leeyahay mustajaabo oo laga aqbalahayo, duca laga aqbali buu leeyahay. 30-ka Ramadaanka ama 29-ka Ramadaanka uu yahay iyo intaasoo habeenkiisa ah duco uu qofku leeyahay maalin kasta iyo habeen kasta Ilaahay uu ka aqbalayo. Marka waa khayraad fara badan wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaana waafajiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 641 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada Allahu caza wajala calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa'i watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiimi watugallu fiihi maradatu ashayaatiini, lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Rawaahu النasaa'iyu walxadiidu saxiixu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.